Kolkii aan 4 sano ka shaqaynayay ayuun baa way la eshtagay. Ninkani xisaab dhig baan idhi, dacwad buu wadaa, waa Ikhwaan Muslimiin waxun baa la yidhi, waa la eriyey. Waa iska imid oo markaasaan xaggan imid ayaan soo wareegay. Calaa ayati xaal, berigaas ayaan markii dambe 83-kii ayaan ka tegay Soomaaliya oo waxaan tegay Jabuuti. Jabuuti oo markaa machad Sacuudigu leeyahay laga furay oo sanadkii 82-kii laga furay, oo 82-kii markii machadkii la furay xisaabtiibaa wax dhiga Jabuuti laga waayay, af Carabiga ahayd, xisaabtii af Carabiga ahayd ee wax dhigta la waayay. Nin Hawiye ahoo meesha ka dhigi jiray oon saaxiib ahayn oon xagga Ikhwaan Muslimiinkana ku ahayn, isku group ahayn, ayuun baa yidhi uun, "Sheekh Xasan, meeshan adna ka faa'iideyso, dacwaddan waad uga faa'iideyna, kaalay." Halkiiba adugu waan galay. Xisaabtii waxbay weydiiyeen. Dee xisaabtii marka elementaryga anagu waxaan ku dhigan jirnay af Carabi, waaba tii elementaryga aan ku dhigan jirnay, nisba wa tanaasubkii iyo sharikaadkii iyo wixii dee berigaa tacliim bay ahayd. Tii un baa lagu yaa markaa macadka lagu dhigayay. Tii baan markaa waxaan waan garanayaa, haddaad qaadanaysaan waan diyaar baan. Aduu ninkii Sacuudiga ahaa, Caida Saraani baa la odhan jiray, Jaamacat Imaam buu magacayga geeyey, waa laysoo qaatay. 83-kii ayaan macadkaa ka bilaabay haddaba waxbarasho. Nasiib wanaag, Jabuutina nasiib bay ahaydoo wax diinahol Jabuuti markaa lagu haystay. Kolkii aan 4 sano ka shaqaynayay ayuun baa way la eshtagay. Ninkani xisaab dhig baan idhi, dacwad buu wadaa, waa Ikhwaan Muslimiin waxun baa la yidhi, waa la eriyey. Waa iska imid oo markaasaan xaggan imid ayaan soo wareegay. Calaa ayati xaal, macadkii baan maaragtay dacwaan bilaabay. Masaajid baan siira ka akhriyi jiray, siirat Rasuul baan ka akhri jiray alayhi salaatu wasalaam. Siiradii markaan akhriyay ayaan waxaan ku ihi nimadii macadka iyaa iskuulka ka soo qabta qaraabo kuwa aad garganayso kusoo xidha siirada. Aduu dacwadii Jabuuti baa aada igu hirgashay iyadna, oo si fiican baa iyaala iskuulkii oo dhan baa wada tukaday, oo macalimiintii baa xagga diinta usoo leexatay. Meeshaa dacwad xoog la yadna ka kacday, oo iminka ninkan Cabdiraxmaan Salmaan Bashiir la dhahda, bidaarta la aragteen dibadda ka soo hadlay, iyo waa ardaydii aan wax u dhigi jiray. Waxna idhi dacwaddana dhinaca ka wad, tacliintana wad, iyo rag kaloo fara badan oo reer Geesaad ku jiraan, nin Cabdi Maxamed Cabdi la dhahdo oo hadda beyt sakaadka haysta Jabuuti oo isnaaqay Isaaqay iyo rag fara badan ayaan meesha ka soo saaray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dabeedna kolkii aan 4 sano ka shaqaynayay ayuun baa way la eshtagay. Ninkani xisaab dhig baan idhi, dacwad buu wadaa, waa Ikhwaan Muslimiin waxun baa la yidhi, waa la eriyey. Waa iska imid oo markaasaan xaggan imid ayaan soo wareegay. Halkan markaan soo wareegayna waxaan markaa bacmashtari waxbaan yara bilbilaabay. Reerna Jabuuti baan markaa ku yeeshay, gabadh maaragtay xaaskayga weyne hore oo gabadh maaragtay reer Gabiley ah oo reer Lay Baday ah maaragtay yaan qabay oo xaaskayga waaweyna. Alxamdulilah, reerkiina Ilahay way barakeeyey. Halkaan iska imiday, farmasi baan akhirkii furtay. Farmasigii baa Ilaahay barakeeyey. Kiibaa markaa dhul badan iyaan farmasigii ka iibsaday. Markaa dhulkii aan iibsaday baan imika dee ka dhisay aqaladan iyo masaajidkan iyo madrasad ka dambeysa iyo iskuul kale oo xaggan dababuurta meeshaan berigii tacliinta laiga bilaabeen abaalkeedii iyaan MCH na waan u dhisay iyo iskuul, labadaasaan iyagana u dhisay. Marka alxamdulilah rabbil alamin, dee qaarna way hadheen iminka oo qolba master bilaan baa imika nagaga galgalatay. Way waa sade isla way ilaa sanad adigu imika way naga fadhiisiiyeen.